Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo looga hadlay hirgelinta qorshaha waxqabadka iyo hiigsiga dowladda ee sanadka 2023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey golaha wasiirada diyaarinta qorshaha sanadka waafaqsan hiigsiga qaran ee horumarka iyo xoreynta dalka iyo dib u eegista ciidamada qaranka. Waxa uuna sheegay in sanadkan 2023 la gaari doono, sanadkan 23 lagu saleyn doono in ciidamada iyo sidoo kaleeto horumarka dalka wax badan uu ka bedeli doono. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay dadaal dheeraad ah inay sameeyaan hay'adaha dowladda qeybahooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu carabka ku la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa waxa ay si wadajir ah u xaqiijiyeen in dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ay guulo ay ka gaareen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto dalbaday golaha wasiirada in si degdeg ah loo gaarsiiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xoreynta dalka ka wada. Waxa uuna tilmaamay in dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taageero joogto ah ay markan ay u baahan yihiin, maadaama dagaalo adag ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.